Maayirka gudoomiye maxeeda ninka haysta dibdejinta Saleebaan barakaca dibdejinta haysta, waxaan leenahay ninkaana dhoodh baan leenahay. Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Ninkaana ma arki karno, waayo wuuna hagraday, wuuna hagraday. Xaafaddani waa xaafadda barakac ugu weyn marka la idhaa quwaddeeda iyo awooddeeda leh. Annaga barakacayaasha ugu weyn oo ugu ballaadhan. Waxbarasho ma haysano, iskuul ma haysano. Muxuu noogu yahay markaa? Maxay ahayd maanta haddii la idhaahdo barakac, marka la idhaahdo isagaa la hoos tegaya. Weli noomanu iman, kana sawirana ma aha, waxba kama hayno, namama yaqaano. Barakacayaasha Hargeysa ku yaala minbari min galbeed wuu soo eegay, laakiin annaga namuu soo eegin, namana yaqaano. Haddii wax lanaga weydiiyana namama garanayaba de. Waxaan leenahay ninkaa markaa Ilaahay dhoona ka dhiga xagga mina laawda. Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Ciddii nagu fadhidaa, ciday doontaba ahaatay, ciddii nagu fadhidaa ee waxaa kuri dadka islaamka ee meeshaas kugu yimid ee cid walba leh, ee maatile, ee maxasle, ee waxa kuri curyaamin leh, ee dadka areena lagu riixaya leh, dad baaska lagu riixaya leh, Ilaahay waxa kuri dadkaa ku fadhiistay ee xaasidaya, Ilaahay inuu waxay hedaa qacan ku qabta. Maxaa leedihiin? Waxaanu leenahay marka dawladdeedu sharafta leh, dawladdeeda ayaan wax ku leenahay, ayaan wax ku nahay. Ubadka yaryar ee waxa kuri maanta waxbarashada raadinaya ee mustaqbal doonka ee maanta waxbarasho haysan ee bilaa waxbarashada guryahooga hoos jooga, ciddii ka nacsa annaga waxnoo ah. Wasaaradda waxbarashada xitaa way naxaasideen, wax nagu cuntana garan mayno. Marka wasaarad
Waxaan u baahannahay waxyaabo badan oo aasaasi ah oo ay dadka magaalada ku dhaqani helaan, annagu si aananu helin. Waxaa ka mid a waddada, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a hantida ay ku jiraan ee guryaha. Annagu waxaanu gallaa guryaha yararoo buushasho buulala oo ka samaysan maryo cululufa iyo baco. Roobabka iyo dabayluhu iyo dhaxantu marka ay soo dhacaan, annagu waxaanu nahay dad u baahan in nala garab istaago oo naloo gargaaro oo hoos loo eego oo lagu xisaabtamo. Ninka ummaddiisa jilicsan hoos u eegi waaya, intooda sarena uma baahna. Waxaanu leenahay dawladda iyo hay'adaha, cid wal oo ummadda danyartaa danaysa oo hoos u eegtaama inay soo eegto xaafadda la yidhaaha Iidaan ee ku taalla beriga Hargeysa, Naasa Hablood agtiisa. Ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho. Waxbarasho la'aan, maxaan ku dhahay, hanti guryo ma lihin, waddo ma lihin. Ha nala caawiyo, ha nala soo gargaaro oo ummadda teeda fog iyo teeda dheeriba ha naga war hayso. Wasiirka barakacayaasha qaabilsan Xinif baa markii hore haysan jiray, wixii uu ummadda siin jiray wuu nala dhinac istaagnaa, wax yar iyo wax badan wixii noo helo. Wasiirkani xagga yaga maalinna muu soo egin, nagamuu soo war helin, inaanu jirno iyo inaanu joogno midna nagama war hayo. Waxaanu leenahay wixii laguu doortay, xilkii aad qaaday waad gabtay, waad gabtay, waad gabtay, waad gabtay baanu leenahay. Mas-uuliyadda aad qaato ninka ka soo bixi waayana waa nin xaqii loo igmaday ka soo bixi waayey weeyaan. Markaa waxbarashada iyo maxaan ku dhahdaye cid kasta oo dawladda meel wal oo kasta nagaga xaq iyo xaquuq aanu kaga leenahay, waxaanu leenahay ha nalaga warhayo oo ha nala soo eego.
Annagoo xaafadda Iidaana halkan baahiyo waaweyn oo aasaasiya nagu haysta. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Siciid Saleebaan Ducaale intaa xilka loo doortay maalin qura nagamuu soo warhelin. Intaasoo barakaca wuu maray, wuu ka warhayaa, hadday tahay jiniyensi, hadday tahay meel kale, intaasoo dhan wuu soo eegay, baahidooda wuu ogyahay, wixii dhib haysata wuu ogyahay. Wasiirkaasi maalin qura annaga nababa ogaba. Markaa wasiirkaa waxaanu leenahay, wasiir, si dhow iyo si dheerba baaqayaga inaad uga soo jawaabto ayaanu leenahay. Halkaa waxbarasho kuma haysano, awlaadayadu midna ilaa Kilarka ilaa Iidaan lug bay ku tagaan, ilaa Halaya lug bay ku tagaan. Waraabayaal baa jooga, awlaadayada halkaasay ku cunayaanoo maalin dhaweed nin bay halkaa ku diirteen. Dee cabsida intaa leeg baana haysata. Caafimaad ma haysano, maxay hayde, ma haysano waxbarasho, iskuul ma haysano, waddo ma haysano, oo baahiyihii aas-aasigii bili aadan lahaaba waa naga maqan yahay. Marka waxaanu leenahay dawladda hoose iyo ta dhexe iyo ta saraba il naxariis lahana lagu soo eego.
Magaalaydaan baanu ku dhaqannahay, iskuul ma haysano walaalo, waxbarasho ma haysano, waddo ma haysano, oo buulal baanu ku jirraa, buulashu way nagu da'aan, daad baasaa noo mulaciyeeya marka daru ay roobku da'o, daad ma wax waxaanu ka gala ma haysano. Anigu shakhsi ahaan waxaaban haystaaba shan carruura, meelaan la gala ma haysto. Roobka kasariya ka hooseba way qabsadaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland tu sariyo tu hooseba inayna soo gaadhaan. Waxaanu baad ku haysanaa waxaasi waa biyo uun, biyo uun baa naloo keenaa, biyo uun baa naloo keenaa. Haddaanu doonno markaynu biyo biyahaasi ay naga maqnaadaan, roobkaanu ka dhaansanaa sharoorada. Marka inaadan hooy baa nuugu daran oo waddaa nuugu daran oo waxaa nuugu daran iskuul la'aan, oo halkaa baska maba haysano. Odagaygu waa bilaa camal, markuu helana dabkaa lagu wada shubaa.
Dariiqaasan ka lugeeya anigoo carruurta isdaba jiidaya. Baahidayda kama soo bogto. Halkaasaa hadduu waraabay igaga hor yimaado aan dhinaca uga baydhaa habeen iyo maalin. Baska waa nagu qaali. Ma hayo, odaygaygu waa bilaa camal.
Noloshiinu maxay ku tiirsan?
Nolosheeda waxay ku tiirsantahay wax alaale waxay ku tiirsantahay ma jirto. Baski waa kaasoo nagu qaali. Cunto maciishad ma helo. Waxaan kuri guryahan ku jirnaa daad hoose iyo daad saray leeday. Oo roobka halkaa ka soo daa halkaas ka baxaa.
Dadkii aad u codayseen iyadana dad u coday.
Dadna dadkan u codayna waanu u codayna oonu fartayda siinoonu meel walba tagnoonu meel walba ugu ridnoonu u habeen dhaxnay. Oonu dhaxmaha habeen dheer u taagnay, nalamanay soo egin, namanay soo jaleecin, noomana iman. Maayirka halkaasuu na keenay, dib nooguma soo noqon. 4 bilood baa wax nala siiyey, afartii bilood dee way gabeen. Noomana iman, madaxweynuhu nooma iman, ka cusubi nooma iman, kii kale nooma iman. Halkaasaanu ku balanbalanu wada xumo. Waxaan ku uri wax allaaliya waxaanu ku hadlaynay carruurtayda halkaasay socdaan oo ay tagaan oo ay waraabayaasha afka uga galaan habeenada madow.
Nolosha dadka halkan degan u sawir dadka ku daawanaya iyo dowladda.
Waan ugu sawiraynaa, waan ugu sawiraynaa. Hore ha naloo soo gaadho, hore ha noo way liidataa. Islaamahaan kici karayna u soo kici kari waayey, duubitaankaasaa kaabsana. Suuliyaal ma haystaan, suuliyaal ma haystaan daasada.
Anugu waxaan idin leeyahay inuu maayirku iyo dabajijinta waa inay noo dhisaan aqalada halkaa ku baaba'ay ee dumay ee roobku anaa sidaa u dhaxmoonaya aan dadka baryayo. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay dawladdayadana Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay dawladdayada iyo madaxweynaha iyagaba een u.
Ka aamusa bal.
Waxaan aad iyo aad u cabanaynaa ninka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dadkan uu arkayaa ee maanta u soo codeeyey waa dadkii Somaliland u soo codeeyey. 500 ee qoys baa degan xaafadan magaalo Iidaan laydhaho. Waxaan kuudhi baahi roob ku daa, waxaan kuudhi dee gaajada ku dishay, waxaan kuudhi qofkii foosha waddadaasoo xambaaraan, halkaasay maraan, waa la qaadaa. Ee gurmada ma haysano caafimaad, midda ma haysano xanaano. Ninka haayadda ee barakacayaasha ee Somaliland ee Saleebaan ee wasiir Saleebaan waxaan dee ka codsanaynaa ee barakacayaasha dee Somalilandba dee wuu tagaa annaga, laakiin wuu nahagraday, hoos noomuu soo eegin, maxaad qabtaan dana mu odhan. Waxaan ka codsanaynaa inuu ee barakacayaasha ee Iidaan.
Kaagana kor u qaad.
Hooye, waxaanu doonaynaa wixii barakucu leeyahayba in lana siiyo, hadduu yahay waddo, hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay aqaladoo lanaga bedela karbaashyadan ayaanu doonaynaa. Wixii aanu u baahnayn oo dhan waxba kama hayno, halkaana waanu joognaa.
Noloshiinu
Magaaladii noloshayadu dee waa sidaasay u liidataa, sidaasay u liidataa noloshayadu. Halkii aanu soo xagxaganaynay ama waraaba ama ay hana cunto ama wuxuu doona hana cunee, dadka yagaanu soo xagxaganaynay, wixii lagu tagayaba ma hayno magaalada Hargeysaad. Yaa dadka iyagii ma gaadhi karno, itaalka iyagana waad iga arkaya. Waxaanu doonaynaa waxaa dadweynuhu leeyahay, barakucu leeyahay, in lana siiyaan hooya doonaynaa. Yaa
maxaa idinku mudan?
wax noogu mudan roobkuu nagu da'a, kolkuu qaadaanu iska masaxnaa shamaca yar. Waxaa noogu mudan waddada, waxaa noogu daran.
Waayo waxa weeyaan madarasad ma haystaan carruurtayadu, macallimiintaa nagu liidataa, inan iyo inan yar baa jooga keliya ayaa ka dhiga madarasada iminka horteeda aanu taaganahay. Waxaan doonaa in hoos lanoo eego oo iskuulka la dhiso oo la dhiso waddada lanoo sameeyo. Waxaanu u baahannahay baahiyo badan ayaa jooga. Markaanu soo degnay islaamihii daasada aanu kala soo gurnay Istaanbul weli way ku fadhiistaan, gaar bay samaystay dabadoodu, yaan been la isku sheegin, wallaahi way ku fadhiisteen iyo bilaahi iyo tallaahi.
Markaa mas'uuliyad u tahay.
Suuli la'aan, haa, suuli bay u tahay, ku kaajana ku saxaroodaan oo la geeyaa jagooyinka bini'aadanka. Waxaasina waxa weeyaan waa suuli la'aan. Dib waxaanu ka cabananaa qolada dibudejinta, wallaahi aad baan uga cabananaa, aad baan uga cabananaa.
Dibudejintu ma yaqaanaan halkaa degantihiin?
Haa, wuuna og yahay, wuuna og yahay Maxamuud, wuuna og yahay, wuuna soo raray. Ilaahay dembigiisaa dhaafay ina mooge maalintuuna soo raray Cabdikariin uuna soo raray, dee way la socdeen, wayna ogaayeen. May nooma iman, qof nagama soo dul wareegin. Wax dawladda sheegtaa Sidaas sida xashiishka halkaa markii lana dhigay dib lanooguma yimaado. Maalma la yidhi waxbaa la iibiyey, dhul baa la iibiyey, ayay soo daba yacayaaceen meesha. Dee ninka iibiyena dantiisu iibiya, gaajo u iibiyey.
Adoo soo koobaya hadalka, maxaad codsanaysaa?
Marka waxaan leeyahay dowladda sharafta leh si dhaqsaa ha u soo gaadhaan dadka. Buulalka lagu jiro habeenkii odaygaa ku ag taagan ee kaa dambeeya kor buu u taagan yahay, maxaad cid kaleba ka sheeg, waa odaygaa kaa dambeeya. Roobku saasuu ugu da'aa, isagoo radsan buu shalay fiidkii ii yimid.
Madax iyo waxa kuudhi iyo waxooda kaleba. Marka xigta waxaanu ka cabanaynaa baahiyaha iyaga xasaasigaa. Waxaanu ka cabanaynaa horta waxbarasho la'aan. Wax waxbarasho ah ma hayno. Carruurtayada iminka halkan tuban ee taagtaagan ayagoo waxa kuudhi dee dhowr iyo toban jira ayaan mid qura loo bilaabin baa taaja. Qur-aanka malcaamadda, xagga malcaamadda haddaanu baydho xagga qur-aanka dee kharashkaan ugu yaro waxbarasho carruurtayadaas uma haystaan xagga malcaamadana, iyadoo madarisadii noo dhisan tahay ma haystaan carruurtayada wax waxbarasho ah. Wax wadda ah ma haysano. Haddii uu bas noo iman lahaa $1 buu noo odhanayaa baskuba. 12-ka maanta ardaygaas tiraa suuqii qaba amba adigu wuxu doon amba soo maxaabsi tag, basba heli maysidba. Waxaasuna waa wada la'aanta. Ya Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Alxamdulilah dhul dee waa nala siiyo, waanu joognaa, laakiin baahiyaa Ilaahay baa daboola. Waxaan intaa ku darayaa oo kale roobabaada ah, dhulku dhul isku siman maaha oo cagaf isaani loo geliyey, daad baa jira. Haddii allaba kuu ronyay daroorin buu samaynaya iyo daadba, xitaa daadadka nalagama duwin oo nalagama hagaajin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maayarka iyo maxay hayday wasiirka barakacyada, intaba waxaan ka codsanaynaa in deg deg naloo soo gaadho oo maxay hayday dee barakacyada kale sidii wax loogu qabtun baan anana sugaynaa wax naloo tare, dee wax nala tarona hoos naloo eego, dad dan yara baan hoo jeebkooda waxba iska bixinaynin. Waxa kaloo aanu u baahannahay, Ilaahay baa baahida biyeenu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ubadkaa bilaa waxbarashadaa waxbarasho naloo soo gaadhsiiyo oo waddadaa naloo soo gaadhsiiyo oo waxtar wixii naloo hayo waxaa noogu daran xagga hoyga. Hoyxumadu waa balaayo, hoyxumadaana waanu haysanaa, hoyxumadaa waanu haysanaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u cabanaynaa. Dee waxaan dowladda leeyahay hoosa naloo eego oo dee barakacyadun baanu la midnahay, la danyar lasoo shaandheeyaanu nahayoo xoolo aan wadanini, dee hoosa naloo eega baanu leenahay.
Noloshiinu maxay ku tiirsan tahay?
Nolosheedu waxay ku tiirsan tahay caafimaad, dee in qabta iyo in qababa way leedahay magaaladu, laakiin nolosheedu waxay ku tiirsan tahay meeshii aanu ka shaqo tegi lahayn amba aanu qaban lahayn. Dee maxay hayde waanu gaadhiba weynay, baskiiba waanu ku dhibixi weynay. Dee markaa qofki gediga maanta miyaad lugayn halkaad gaadhi? Yaa haddaanu soo xaabi lahayn magaalada dee waanu ka soo fogaano, miyi baanu nahay.
Carruurtaa tiri waxbarashada waxay uga hadheen madrasada, lacag la'aan bay uga hadheen.
Madarisadana lacag la'aan bay uga hadheen oo waayo markaan lacagba waayey, macalinkiina markii lacag la siin waayo dee wuu iskaga qancaya.
Marka muxuu idinka qaadaa madrasada?
Madrasada dad baa ugu tabaruca, inta badan 50,000 baa nala weydiiya, 50,000 baa naan siinba macalinka oo la awoodi waayey oo meelay ka soo qaadnaba weyne.
Caafimaadka ka waran?
Caafimaadka in bugta iyo in bad qabtaaba way jirtaa, laakiin caafimaad meel laga dhisantay ma jirto, goob caafimaad maba lihin.
Amniga ka waran?
Amnigaa wax dhibaato ah ma hayno, amniga adigu wax dhibaato ah ma hayno, laakiin saldhig ma haysano, wax saldhiga
Waddada ka waran? Waddada
ya maxaa la geeya Hargeysa meel ka dhow ma haysano, Hargeysa meel ka dhow ma haysano xagga caafimaadka hooyada.
hooyada umulisa xaggee la geeyaa? Haye,
Gaadhina heliba maysidba.
qofka caawa foole qabata xaggee la geeyaa?
Hargeysa meel ka dhow ma haysano, basna waa nagaa naga aragtaan.
Haye, markaa gaadhigu muxuu Hargeysa idinku geeyaa marka?
Markaanu isnidhaahno kiraysta 100,000 buu noogu imanba, nooguba imanba mayo nagu diidaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.